Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha quruxda badan ku xiran channelkayga Amaani Family. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga. Hadduu idin soo gaaro, please like, share iyo subscribe waa inoo muhiim. Commentigana waa inoo dhiirigelin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaada baar Allah nooga dhigay, inta haysan Allah siiya, amiin yaa rabbi. Dalabka gabdhaha kamid asxaabteeda, dalab kamid a commentigeeda halkaas ayaan soo saaray. Waa Weris Cadee ugu qoran. Rooti hal mar la sameynaya ayaan rabaa, iisoo geli iyo chicken ay igu dhahdo walaasheeda. Waxaan rajeynaya xabiibtey inaad ka boga doonto videogan insha Allah, idinkana ka faa'iidaysto walaalaha quruxda badan. Videoga hadduu idin soo gaarina, like hala igugu qabta. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiina walaalahaygaan jeclahay. Hadda ayaan hawsheena insha Allah gudagalaynaa. Basashii ayaan jarjaranaynaa saa ujeedaanba. Waxaan ka bilaabeynaa awalan chickenka ayaan dabka saaranaynaa, kadibna rootigeena ayaan qasanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Rooti soft oo aad iyo aad u macaan waaye, waana ka heli doontiin insha Allah. Walaalaha igu xiran hore iila jooga, aad iyo aad u mahadsantiin. Walaalaha igu soo biiri doona sidoo kale, gacmo furan kusoo dhawaada. Hadda channelkayga waa cusub yahay, waxaan idinka rajeynaa inaad kor u qaadi doontaan. La-aantiina abaar Ilaaha ii kindaysta insha Allah. Chickenka ayaan soo jarjaray cashaan loo soo didilaaciyey, waana soo durdureeliyey oo mididaasaan ugu soo jujuqaysaa ujeedaanba. Waxaa rabaa inuu gudaha si fiican iga bislaado oo dhadhanka iyo dhandhanaanka iyo dhadhanka uu ka galo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah chicken oo luglugaha ayaan sameysanaynaa iyo maxay tahay xoogaa yar oo qudaar ah. Digsiga ayaan dabka soo saartay. Halkan waxaa ii yaala saa ujeedaan chickenkii, basal iyo baradho. Halkana baradho kale ayaa igu jirta asxaabey. Hadirtaan insha Allah waxaan sameynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, saliid ayaan dabka soo saarna. Xabad toon aan rabaa inaan soo fiiqo, soo kala jebiyo, ayagoo kala jaban inaan maxay kusoo rido hadduu Ilaah yiraahdo. Digsiga dabka ii saaran ayadaana ka bilaabaya insha Allah. Saliid yar aan kusoo shubay oo adeeg 3 qaando camal ah, ma ka badin. Marka sidaa u karinayo insha Allah. Iyo dalabka walaasheeda igu xiran, aad iyo aad aan u mahadsantahay. Markastana waa arkaa commentigaada. Waxaa kula jasaakumullahu khayran dhammaanteena. Sidoo kaleeto jasadeena janna idin leeyahay, dhammaanteenana janna firdows aclaa Allah nagu kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahaygan jeclaha, waa ujeedinee, waan soo saaray dabka saa ujeediin. Basashii waxaa ku shubay toontii aan ku shubay awalan. Markay soo gaduudatana basashii aan ku shubay, kadibna digaagii iyo waxaan ku shubay xoogaa baradho oo aan rabo inaan ku jijibiyo oo maraqa i adkeyso insha Allah. Dabkii aan u dheereynaa, waxaan rabaa inuu dhacaan soo dhalo oo karo, kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Xoogaa markuu noo soo karo asxaabay, halkan waxaa ii yaala kabsar caleen iyo toon iyo barbarooni iyo caraf caraf iyo sanjabiil iyo aan isku soo shiiday. Carafta lagama sheekeyn karo. Haddaa haysato fridge ka faa'iidayso insha Allah, bil iyo ka badan ay ku haynaysaa. Haddaad danaynayso sida loo keydsado ama ay bil iyo ka badan ku haysan, insha Allah waa soo dalban kartaa. Haddaa soo dalbato, dalabkaada waa idin fulinaya hadduu Ilaah yiraahdo, because aniba aada uga faa'iida, idinkana ka faa'iidaana rajeynaa insha Allah. Madax korkiisa ay saarantiin walaalahayga, hore usii wada insha Allah channelka. Halkan waxaan ku jaranayaa barbarooni hal xabe ah. Marka intaa isku soo dardaro kadib ayaa cajiinkeena qasan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barbaroonigii markaa soo jarjarana saxaabi, cajiinkana gadaalaa ka qasan doonaa saa idin sheegaba insha Allah. Cusbo yaraa dhacdhac kusoo siiyey digsigeeni, wuu noo karayaa. Xabad karoota ayaan soo fiiqayaa, soo jarjarayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baradhadaas kaleeto oo ii diyaarsaneed ayaan dusha ka saartay. Basal ayaan soo jarayaa insha Allah. Barbarooniga basashana waan soo dhaqayaa. Kadib waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, caraf caraftii iyo waxyaalihii kale aan ku dari lahayn ayaan ku darsanayaa. Marka meesha iska soo masaxo oo aan iska soo habeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana caaga waxaa iigu jira xawaajiyaasha iyo waxyaalahaas iigu jira insha Allah. Xawaaji isku dardaro aniga aan shiitay oo aad u caraf badan oo ay shay aad karsanaysa aad ku darsan kartid, iyo haruud aan ku darsanayaa asagana maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu maxay u carfaaya oo kaal arag u yahay. Gurigaada ay ku hagaagsan kartaa xawaajiyaasha. Waa kana asxaabey, kaamirada usoo dhaweeyey, wuu noo kala chickenkeena saa ujeedaan. Bakeeri haafkiisa biyo yar, bakeeri haafkiisa oo aad u yar aan ku daray. Inta kale asagaa dhacaan soo dhala, dhacaankiisa ku karay. Baradhadii aan ku daray oo ii taalay, cusbada xoogaa igula yaraato, waxayna dhacdhac ku siinayaa insha Allah. Dhanaanka badanna ma jecli, sidaan aan kusoo karinaa. Dabka hadda u gaabinaa, baradhadaas tartiib isaga karto. Koob caano qandac aan haystaa, 2 qaado sokor oo mareerey aan haystaa ama brown, qaado oo liibita ayaan haystaa ama qamiir, qofka suu u yaqaano, hal qaando.
Waxaan ku darsanayo kaleeto wax yar oo milix ah hadduu Ilaahay markaan horta isku soo labo isoo dhexgeliyo ayaan cusbada ku dari doonaa insha Allah. Sokortana xoogaa si fiican kaaga dhalaasho. Cusbadii aan ku daray. Kadib markaan soo labno soo dhexgelina, kadibna xabad ukuna haystaa, qaybta cadaanka ku daraya, qaybta jaalaha waxaan rabaa inaan rootiga dusha ka mariyo hadduu Ilaah yiraahdo. Rooti sahal ah oo hal mar le aa fidinaysid, hal mar le aa foornada gelinaysid oo hadhowna aa jarjaranaysid, aadana uga helaysaa insha Allah. Waa rooti soft oo jilcan, waxna waqti badanna aan kaa qaadanaynin, oo hore aa ka sameynaysid, horena aa maxay foornada aa ka gelinaysid. Hadda waa kana suugadeen waa noo diyaar, wuu noo bislaaday baradhadii. Biyo badan inaan ku daro ma rabo hadduu Ilaah yiraahdo. Dhacaankaas yar uu dhalay bis aan u baahanahay insha Allah. Basasha iyo barbaroonigana hadduu Ilaah yiraahdo gadaal aan kaga darsanayaa, because hadda hadaa ku daro way iga bislaanaysaa. 2 qaado oo saliid caddeey ku darsanayaa cajiinkeena. Alaabtii aan ku qasanay waa koob bur, waa 2 qaado sokor, waa qaado oo leebita ah, waa 3 koob oo bur. 3 koob wax yaraa ka reebaysaa ujeedaan. Markaa soo qasaa gadaal ugu dari doonaa iyo wax yar oo cusbaa, 2 qaado oo maxay saliid, intaasaan ku qasay. Caanahana waa qandac yar insha Allah. Haddaa caano haysan waa ka maarantaa, biyo qandaca ku qasan kartaa. Muhiim ah inaa caano ku qasto, laakiin burka wuu ku qurxinaa cajiinka caanaha. Sidaa markaa kusoo qaso wuu jilcan yahay, sidaa dareemaysan gacanta ku dhadhagaya. Wax yar saliidaa rabaa inaan gacanta soo fujiyo oo maxay tahay cajiinkaaga inuu sidaan u jilcan yahay la rabaa. Marka sidaa u xashaysa isagaa iska adkaanaya insha Allah. Si fiican u xash, marka dambe gacmaha wuu ka fuqaya. Halkaasaa ujeediin, waa soo xashinay, si fiican aan weli u garaacaya. Waxaa rabaa inuu noqdo soft isaga dhan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa soo daboolanay, waan kusoo laabanaynaa markuu soo qamiiray. Shaaheena ayaan karsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa ujeedin tarmuuska kusoo shubana, waa soo kariyey shaaha. Alaabtan saxaaba cashaa ugu talagalay, laakiin waa adi waqti casir kadib ayaan diyaarinayaa videogan, laakiin casho waaye. Marka insha Allah dalabka abaayad igu xiran, gabdhaha igu xiran mid kamid waaye, commentigeedana soo qaato waa arki doontaa. Weris cadeey, waxaa rajeynaya inaa ka faa'iida rootigan uu noo qamiira. Halka xabo aan qasay, markuu qamiir waan soo qaado, bur yar aan hoos ka mariyey. Waxaa rabaa wax yar inaan soo fidiyo. Markaa fidinaysaa ka dhigin khafiif zaa'id, qiyaas ah oo markaas uuna ku ahayn butacan ahayn, khafiifna ahayn inaa ka dhigtaa rabaa oo mutawassit ah. Saxankii foornadana waxaa soo mariyey xoogaa saliid iyo xoogaa bur ah. Haddana waa kanaa, wax yar aan gacanta saliid marsada si aan ugu totoosiyo inta ka dhiman. Kadib markaas sidaan usoo diyaariyey, caano yar oo booro aan soo qaso yara adkeey iyo ukunta qaybta yellowgeed ama jaalaheed ayaan isku soo garaacayaa. Kadibna waan soo marinayaa insha Allah. Si fiican aan usoo marinayaa. Marka oo soo mariyo ukunta oo dhan inaan kusoo dhameeyaan rabaa. Waxyaalihii kale aan sameyn doono insha Allah ila daawada. Rootigan haddaa barata adaaba ka heli dooninba insha Allah, because aad iyo aad u fududahay. Farahaaga aa qabanaysaa, waa ku mudmudaysaa ilaa ma maxay tahay si fiican ugu mudmuddo. Inuu kaa duleeshadana lama rabo oo ilaa yaama ku geynaysa adiga cajiinkaaga duleelin, laakiin isagoo duleel lahayn inaad sidaas farahaaga ugu soo baxaan aan rabaa. Quruxuu noqonayaa insha Allah. Sidaas markaa kusoo wado, foornada kor iyo hoos way ii shidan tahay, kor iyo hoos way ii shidan tahay. Ani foornada aan isticmaalayo gaas waaye, lambaro ma lahan, laakiin kor iyo hoosta ii shidan tahay. Intaba waa u gaabiyey, ka hoos aad ugu gaabiyey, korna waa wax yaraa gaabiyey. Siduu kusoo bixi doonana waa arki doontiin. Sisin yar aan soo qaatay, waa kusoo dadaadiyey. Kadibna insha Allah foornadiisa geynaa, wax yar oo xabsoodana korka ugu daadinaa oo beena. Foornada waa inoo shidan tahay, haddaan shidanaynaa. Waxaa inoo shidan nalkeeda waa ujeediin. Cajiinka inuu sii qamiiraa la rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intuu qamiiraya rabaa marka inaan soo shido. Hoos waa shido, waa ujeediin, waan gaabiyey, korna waan soo shiday. Kadib waa diyaar, haddana waan gelinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markay soo bislaado ayaa noo ballana walaalahayga aan jeclahay. Waan kusoo daboolaya, dabkana waa u gaabinaya labada dhinac. Hoosna zaaid ugu gaabi, zaaid inaan ugu gaabiso waaye si uu rootigaada hal kalar u noqdo uuna kaaga guban ceyriinna ku noqonin. Sida ujeedaan insha Allah dhinac kale ayaan u gadiyey, markaan kalena wuu soo xogaa yara gaduudanayaa. Markuu si fiican usoo gaduubto ayaan isku soo laabanaynaa una soo bislaado insha Allah. Waa kana saxaabe, waa ujeediin dhinaca kaleeto siduu soo noqday isaga dhan, waxyar geesaha waxyar ku dhiman.
Geesahaas taa kasoo dhamaystirayna, waa isku soo laabanayna. Waa soo dhamaystiray, saa ujeedaan. Inuu iga noqdo gaduud zaaid ma jecli, laakiin gaduud fiican ayuu hadda kusoo baxay. Waa ujeedin, gadaal iyo horena maasha Allah tabaaraka Allah ayuu noqday. Wax yaroo saliid beenaa soo mariyay si uu igu sii jilco. Haddana waa soo jaranaynaa, afar qeybaa kasoo dhignay. Maasha Allah tabaaraka Allah, jileeciisa ma aha mid laga sheekeyn karo. Gadaal iyo horena hal kalar ii noqday. Chickenkeena waa kaasaa, dhacaan yar aa u sameynay, waan soo guranay. Barbarooni, basal iyo xabad liin aan dusha kasoo saaray. Kaale iska aragaa kulaha. Chickenka markaa saa u kariso oo biyo badan aada ku darin, aada u macaananaa, si fiican uuna u bislaaday, saa ujeedaan insha Allah. Rootigana waa kaasaa, asxaabey. Waa rooti sahal eh, hal xabaa sameynay, waa gelinay foornada. Markaa kasoo bixiso waa googoosanaysaa. Haddaa ukunta necab tahay inaad ku qastid ama dusha ka marisid, caanaa ku bedelan kartaa. Caanaha rasiin ka dhigtay ayaa ku bedelan kartaa. Xabasoodana waa daawo oo aad iyo aad u fiican tahay. Xabasoodana ka badan, laakiin xoogaa xoogaa ku daray. Waa ujeedin rootigeena kalarka kusoo baxay, jileec oo noqday hore iyo gadaal. Maasha Allah tabaaraka Allah, buush buush qurux badan oo noqday. Sidaasuuna kusoo baxay, asxaabey. Lagama hadli karaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya asxaabteeda quruxda badan inaad ka heshaan. Haddaa ka hesho, like-ta igu qabo, usii share garee walaalaha kaleeta si ay ugu helaan ayagana ama ay uga faa'iidaan. Subscribe-kana waa inoo muhiim maadaama aan cusubnahay. Wankeena gaarsiiya, saxaabey, kor noo sii qaadaan idin dhahna, sii dhiirigeliya si aan wax walba oo markaas aad iyo aad noola wanaagsan ama asleheen walaalaheena way ka faa'iidi karaan aan usoo gelino aniga gabdhaha kaleba. Waana mahadsantihiin. Waa Amaan Family oo idin leh.